Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday dowladda Turkiga uu hogaaminayo danjiraha u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Socdaalka safiirka waxaa ku wehelinaya qunsulka Somaliland u fadhiya dowladda Turkiga, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda TEK. Kulan isxog waraysiya oo wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeye, ay la yeesheen mas-uuliyiinta ka socday dowladda Turkiga ayaa waxay uga mahadnaqeen sida wanaagsan ee dowladda Turkiga u garab taagan tahay shacabka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey, waxaa mas-uuliyiinta ka socday dowladda Turkiga u sheegay inay doonayaan in Somaliland ay u caawiyaan sida ay u caawiyaan wadamada kale ee qaaradda Afrika. Wasiir Xasan waxyaabaha uu xoogga saaray waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkiga ay ka caawiso caafimaadka, socdaalka, waxbarashada. Geestooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay wafdiga ka socday dowladda Turkiga, iyaguna Somaliland ku ammaanay horumarka ballaadhan ay ku tallaabsatay. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Somaliland iyo wafdigan ka socday dowladda Turkiga waxay ka qaybgaleen munaasabad lagu wareejinayay qalab iyo dawooyin ay dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Somaliland, taasi oo ka dhacday barxadda hore ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Madasha ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta halkan iskugu nimaadno xaflad ay dowladda Turkigu ku wareejinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay cusbitaalka guudaha Hargeysa iyo cusbitaallada dalkaba. Run ahaantii aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa taageerada dhanka caafimaadka ah ee ay bixisay dowladda Turkigu ee ay ku wareejisay walaalahooga Somaliland. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa taageeradani inaanay noqon tii u horraysay iyo tii u dambaysay midna, ee ay iman doonto xilliyo badan oo kale oo aynu halkan kula kala wareegno taageerooyin dhinaca qalabka caafimaadka iyo dawooyinkaba ah oo ay dowladda Turkigu ay ku wareejiso dhinaca xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad ayaanu uga rajaynaynaa dowladda Turkiga inay kordhiso taageerada ay ku bixiso dhinaca caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dowladda Turkiga, waxaanuu ka sheekeeyey sida wanaagsan ee dowladda Turkiga uga qayb qaadato horumarka ka socda qaaradda Afrika, isagoona sheegay inay doonayaan inay qayb ka noqoto Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dowladda Turkiga oo maanta inagala joogo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya waddankiisa, iyo qunsulka guud oo Hargeysa fadhiya, iyo madaxda kale la socotaba. Waxaan leeyahay waddanka Turkigu waa waddan muslina oo weyn oo caana oo taariikh gabowday oo fac weyn leh. Waxaanu ka rajaynaynay walaalaheenna Turkiga inay waxayna siinayaan ee ah taageero ama caafimaad ama waxbarasho ama adeegyada kale ee biniaadamka u baahan yahay inay ay ku mahadsan yihiin inayna soo gaadhsiiyaan wixii karaankooda ah. Inkastoo laga yaabo inaanu qawadsannahay waxaad la siisaan, laakiin walaalayaal, haddaad Turkiga tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa adeegyada aad naga caawisaan ee caafimaadku ka mid yahay, ee waxbarashadu ka mid tahay, iyo adeegyo kale oo badan. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya oo halkan u yimi siduu qalabka inugu wareejiyo, qalabkaas oo qalab aada u qiimo badan ah oo ay so lacag badan barole lagu soo iibiyey. Waxaanu dib la qaadaynaa inaanu sucan u ilaalin doonno, inaanu ka faa'iidayn doonno, inaanu ugu adeegi doonno shacabkayga haddii Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland maanta halka heerka caafimaadkeedu uu marayaa waa heer wanaagsan, laakiin wax badan baa dhiman, wax badan baa ka dhiman. Wixii aad naga caawin kartaana waan idinka fadhinaa haddaad tihiin dowladda Turkiga.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.